Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay runta ayaa laysugu sheegay. Isimadii dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumay waxay u kala qaybsameen laba dhinac: mid taageera dowladda iyo mid si cad wax uga sheega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Aynu ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, si gaar ahna garaadka guud ee dhinaca deegaanada gobollada waqooyi iyo sidoo kale maamulka Puntland, ayaa si cad waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in dalkan uu yahay dal heshiis siyaasadeed lagu maamulayo oo aysan jirin cid xoog ku haysan kartaa awoodda. Waxa uu garaadku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii ka horraysayba waddanka ay keeneen meel hagaagsan, xilliganna uu joogo halkii looga wada hadli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Garaad Cali, ama baan idhaahde Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in isaga uu ka dhiidhiyey 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor dalkan in awood lagu sii haysto, haddana aysan ahayn in isagana wixii horay uu uga dhiidhinayey ee weliba uu uga qaylinayey hadda in looga qaylin oo talada dhulka uu dhigo. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in madaxweynihii isaga ka horreeyey talada dalka uu dhigi waayey ilaa iyo dhib uu dhaco, markii uu dhibka dhacayna la ogaa wixii dhacay, laakiin waxa uu tilmaamay inta uusan dhib dhicin, layskuna imaan magaalada Muqdisho, hubna laysku qaadan, in madaxweynuhu wadahadal uu galo, taladana dhulka dhigo oo dowladnimada Soomaaliyeed aanan lagu tagrifalin oo dadka Soomaaliyeed ee xukunka loo haayo aysan dareemin dowlad la'aan. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali soo hadal qaaday in dowladnimada Soomaaliyeed ay tahay wadahadal iyo heshiis dhexmara siyaasiyiinta, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi beddelkeedna xilligan Soomaaliya aysan xamili karin isjiidjiid siyaasadeed. Isla sidaasi oo kale, markii uu dhammaaday garaadka hadalkiisa, waxa uu ku soo gebagabeeyey in siyaasiyiinta Soomaalidu ay wada hadlaan, taladana dhulka la dhigo, miiska wadahadalkana laysku yimaado. Iyadoo dhinaca kale isimadii goobta ku sugnaa oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa sida gaarkaa u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay difaaceen, sheegayna in dalkan uu xilligan xamili karin isjidjiid siyaasadeed amaba foodo amni iyo wax kale oo la xidhiira, sidaasi awgeedna dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xakamayso wax kasta oo ka dhalan kara isjiidjiidkan iyo isfahmwaagan siyaasadeed ee hadda ka taagan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah ee talada dalka gacanta ay ugu jirto. Isimadan waxa ay ka qayb galeen kulan si gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga casuumay Villa Soomaaliya, laakiin sidii la filayey si ka duwan ayay goobtu noqotay, kadib markii isimada qaarkood ay si rasmi ah ugu sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada dalkan ku dhici karta haddii loo joojin maayo iyo erayo kale oo horay uu u adeegsan jiray uu ku sii adkaysto. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, kulamo kale oo iyagana la filayo in garaadadu iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay la qaataan xubnaha mucaaradkana, barnaamijyadiina wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Doorasho la isla ogol yahay oo stakeholdersku isla ogol yihiin baa dhacaya, insha Allah. Madaxweynuhu keligiis waddanka ma laha, waa lala leeyahay. Waxaa iscasilo qof xil u hadhsan yahay. Qof xil u hadhsan yahay baa iscasili karaa. Sabab la isku casilaana meesha ma taallo. May, anigu afartii cutubee u horreeyey baa ansixiyey. Kii dastuurkii dambe uu madaxweynuhu waday in la ansixiyo wakhti sax ku ah. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda aaminay oo hal abuur sameeyey. Dadka sanadka ugu wanaagsan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday dhallinyarada social media yihiin, inay dareensiiyaan inay qabteen wax wanaagsan.
Xildhibaanada waxaa ka mid taha dhallinyarada da'da yar ee ka soo qayb gashay munaasabadda. Dhinaca kale, siyaasadda Soomaaliya meel adagay maraysaa. Xasan wuxuu taagan yahay doorasho cod iyo qof ah, hal sano dheeraad ah ayaana qaadanaya. Xildhibaanadii mudaxileedkooda dhammaadaa tihiin idinkana. Ma waxaa isku aqoonsantihiin inuu mudaxileedkiina dhammaaday mise weli inaa xildhibaana tihiin horta?
Horta siyaasad inaanay ku jirin baad markii hore ii sheegteen, aad ilahaydeen waraysina sii.
Lagama maarmo maadaama xaaladda siyaasaddu ay qasan tahay.
Annaga xildhibaano xilgaadhsiinano siduu noo sheegay qodob dastuuri ah. Doorashana way dhacaysaa, insha Allah, biidnillah, laysla ogol yahay.
Doorasho noocee?
Noocay ahaataba, wixii lagu heshiiyey, insha Allah.
Waayahay, xalfadda waxay ku soo aadaysaa iyadoo 15-ka May wax yar ay ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweynaha. Cabsi badan ayaa jirta. Bal maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ay ku wajahayaan?
Wax cabsiyi ma jiraan, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa waxba inaanay dhicin. Magaaladan amnigeeda iyo nabaddeeda qof kasta Soomaali ah oo joogaa jecel inay Muqdisho nabad ahaato, qurux ahaato. Markaa inay wax dhacayaan horta taas ka saara.
Doorasho qof cod ah ayuu ku adkaysanayaa, idinkuna waa diidan tihiin. Bal
Doorasho la isla ogol yahay oo stakeholdersku isla ogol yihiin baa dhacaya, insha Allah.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu qabanayo doorashooyin.
Madaxweynuhu keligiis waddanka ma laha, waa lala leeyahay.
Waaya, xubnaha mucaaradka, haddii madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uu wado, idinka maxaa la soo shartagteen? Adigu waxaa qayb ka xildhibaanadii ansixiyey doorashooyinka, gaar ahaan dastuurka in doorasho qof coda la qabto.
Way doorasho
Ugu dambeyntii
May, anigu afartii cutubee u horreeyey baan ansixiyey. Kii dastuurkii dambe uu madaxweynuhu waday in la ansixiyo wakhti sax ku ah may ahayn. Baarlamaanku muddo xileedkiisu dhammaanayo, dastuur 2 isbuuc lagu gebagabeeyey sagaal cutub, waxaan caqligal ahayn bay ahayd. Doorashona waa u diyaarsan tahay mucaaradka Madasha Mustaqbalka. Marka la isla fadhiisto oo madaxweynuhu miiska wadahadalka ku soo noqdo oo uu ogolaado in la wada hadlo.
Ma laga qabaa in madaxweynuhu soo noqdo?
Insha Allah.
Kulamo badan oo idinka diiday.
May, waa laga qabaa, wuuna soo fadhiisanaya, insha Allah biidni.
Idinka maxaa idinka hortaagan hadda xildhibaanada tihiin inaad dhahdaan kuraastu waa iska casilnay, haatanna ummadda Soomaaliyeed kuraastii ku celinay, mushaar ma qaadanayno?
Horta
Maxaa madaxweynaha markaa ugu eedeynaysaan anaga xilgaarsiinaan nahay, isagana ha iska tago?
Horta way idinka khaldan tahay. Waxaa iscasilo qof xil u hadhsan yahay. Qof xil u hadhsan yahay baa iscasili karaa. Sabab la isku casilaana meesha ma taalo. Xilligaygu wuu dhammaaday, xil gaadhsiin baan nahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baana noo jidaynaya. Markaa waxaa iscasili kara qof xil u hadhsan yahay. Marka intaa fahma.
Cabdullaahi Maxamed Nuuraa ugu dambeeyey oo iscasilay oo aragtida madaxweynuhu waa ku qanci waaye. Xisbiga JSP madaxweynuhu doorashooyinka qofka codka ah waxaa ku socda kala furfur. Bal ka waran arrintaas?
Wallaahi wax wara kama hayo, shaqada taa ku meliga oo mahadsantihiin. Hore way khiyaarteen.
Kala furfurka ku yimid safafka saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu gabagaba yahay muddo xileedkiisa sharciga ah ayaa ah dhacdo siyaasadeed oo si weyn u ruxday fadhiyada Villa Soomaaliya. Isbeddelka ku yimid xulafadii muddada dheer soo wada socotay ma aha oo keliya mid saameynaya dhismaha xisbiga JSP, balse waa mid calaamad u ah weji cusub oo ay gashay siyaasadda dalka. Maxay yihiin xaqiiqooyinka taagan iyo saameynta ay leeyihiin? Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay maalmo kooban, waxaa muuqata in saaxiibadii ugu aaminka badnaa ee tan iyo 2012-kii wehelka u ahaa ay ka dhex muuqdaan safafka mucaaradka. Tani waxa ay dhabarjab ku tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee la xidhiira doorashooyinka qof iyo cod oo ay xulafadani hadda u arkaan mid u gaar ah madaxtooyada. Qorshaha halka sano oo noqday barta ay ku kala hareen saaxiibadii hore. Xubnaha miisaanka leh ee baxay: 1, Cabdiraxmaan Odowaa. Ka bixitaankii Odowaa waa mid saameyn weyn leh, maadaama uu ahaa xogayaha xisbiga JSP iyo saaxiib rukun uu ahaa ololihii saddexda jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa keliya ma bixin, balse wuxuu la baxay taageeradii uu ku kabayey safka madaxweynaha, isagoo hadda hormuud u ah diidmada muddo kordhinta. 2, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Isagoo ahaa lafdhabartii dhaqdhaqaaqyadii Badbaado Qaran, iscasilaadiisu waxa ay muujinaysaa in gudaha madaxtooyada uu ka jiro khilaaf gun dheer. In uu ku biiro mucaaradku waxa ay daciifinaysaa awoodda fulineed iyo midda olole ee madaxweynaha. 3, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo mar ahaa agaasimihii NISA wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee aan xilka hayn, balse ku dhex jiray go'aan qaadashada Villa Soomaaliya. Is-hor istaaggiisa wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka hadda socda wuxuu tusaale u yahay in xitaa dadkii ugu dhowaa ay u arkaan dariiqa hadda la hayo mid han qaldan ku dhisan. Marka la eego xaaladda taagan, dhowr qodob ayaa isdiidan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in isbeddelka dastuurka iyo doorashada tooska ah ay tahay danta qaranka, xubnaha baxayna ay yihiin kuwa door bidayey danahooda gaarka ah. Dhinaca saaxiibada baxay waxay ku doodayaan in la hareer maray heshiiskii siyaasadeed lagana leexday jidkii sharciga ahaa, taasi oo ku khasabtay inay badbaadiyaan dalka intii ay saaxiibtino dhow dhowrsan lahaayeen. Kala furfurka safka saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha mid ku kooban magacyada sare ku xusan oo keliya, balse waxaa jira xubno kale oo badan oo foolaad u ahaa dowladda Oo hadda u muuqda inay dhabarka u jeediyeen madaxtooyada. Tani waxa ay Villa Soomaaliya gelinaysaa go'doon siyaasadeed xilli xasaasi ah oo dalku u baahan yahay isfaham guud.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo mar kale la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ayaa hanjabaado adag wuxuu u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo wejigiisa cara xoog leh ay ka muuqato ayaa wuxuu yidhi: "Kolkii la gaaro 15-ka Mey, halkaas uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeli waayo wax u eg in laga heshiiyo doorashada, Puntland waxa ay ka tashan doontaa aayaheeda ama waxay iskugu yeeri doontaa Soomaali oo dhan si aan u dhisno dowlad ka madax bannaan tan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo." Waa hadal mug iyo miisaan leh oo si weyn uga hor imaanaya dastuuradii kala duwanaa ee lagu muransanaa iyo kii wax kabeddelka lagu sameeyey intaba. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 haddaan dib u xasuusanno, waxa uu dhigayaa in dowlad goboleedyada ay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedna uusan go'aan uusan ka qaadan karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan dastuuradaas uu iska indhatirayaa, si weyn ayuuna ugu hanjabayaa in la gaaro dharaarta 15-ka Mey oo uu leeyahay waxa la qaadi doonaa tallaabooyin ka dhana dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xal way u waayeen inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan arrinta doorashada. Dhowr mar oo lays hor fadhiistayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in dalkan loo horseedi doono ama la gelin doono doorasho qof iyo cod ah oo aan lagu laaban doonin doorashooyinkii lagu kala badbaaday ee 4.5 ama teendhada Afisyooni. Mucaaradka Soomaaliya shirar gaargaara ayaa waxay uga socdaan Muqdisho. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxaa la filayaa inay Nairobi isku arkaan sitimaanka soo aadan, iyada oo la filayo in laga wada hadlo waxa laga yeeli doono kolka uu dhammaado muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka yar bil waa markii labaad oo madaxweynaha Puntland uu fagaaro ka weerarayo madaxweynaha ay saaxiibada kol hore ahaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda si weyn loogu eedeynayo inuu doorashada afduub ku hayo, inuu isbeddel ku sameeyey dastuurkii 2012-kii ee Soomaalidu ay ku heshiiyeen, iyo in sidaas si lamida uu faragelin ku hayo dowlad goboleedyada ay ugu horreyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis walba oo la saaray uu dhag jalaq u siin waayey nooca doorasho ee hadda uu ku taamayo inuu dalka qabto inuu ka tanaasulo, taasuu ah doorasho qof iyo cod ah. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka isaga ayaa soo magacaabay. Xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada iyo tan golayaasha deegaanka xisbigiisa ayay ka soo baxeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka. Sidaas si lamidana waxaa lasii ogsoon yahay lacalla haddiiba lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ah in xisbigiisa uu ku soo baxayo, sababtoo ah nidaamka doorasho ee hadda heshiis laguma ahan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
29 ruux ayaa geeriyootay, tiri intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii weerar culus lagu qaaday dad shacab ah. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa halka dhacdadana sida gaarka ay kaga dhacday, sidoo kale cidda fulisay weerarkaasi. Wararka naga soo gaaraya tuulada Guyagu ee gobolka Adamawa ee dalka Nigeria ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin leh, iyadoo la sheegay in tuulo ay deganaayeen dad shacab ah weerar culus lagu qaaday, isla goobtana lagu dilay 19 ruux, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegay in tuulada goobihii ganacsiga ku yaalay iyo guryihii halkaasi ku yaalay ay soo gaareen burbur aada u xoogan. Guddoomiyaha gobolka oo gaaray goobta ay dhacdadu ka dhacday ayaa si qiiro leh uga hadlay, waxa uuna sheegay in falka ka dhacay tuulada Guyaagu uu yahay mid ka baxsan bini-aadanimada, isagoona sidoo kale sheegay in ay sameyn doonaan baaritaan dhab ah. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X uu ku sheegay in ay qalabeyn doonaan islamarkaana ay si buuxda u taageeri doonaan ciidanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee ka barbar dagaalamaya ciidanka si ay u sugaan amniga ee guud ahaan dalka Nigeria. Dalka Nigeria waxaa ka jira laba kooxood oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi, iyagoona halkaasi ka fuliya dilal qorsheysan iyo sidoo kale weeraro toos ah.
Lama oga ilaa hadda falkani kooxda sida dhabta ugu dambeysay, balse dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay sameyn doonto baaritaan dhab ah ay ku xaqiijinayso cidda ka dambeysay falkaasi. Weerarkan ka hor, gudaha dalka Nigeria waxaa ka dhacday dhacdo kale oo la xiriirtay in la afduubtay 23 qof oo caruur ahaa. Dowladda dalka Nigeria ayaa sheegtay in 15 ka mid ah caruurtii la afduubtay ay soo badbaadisay, halkaa sideed kale weli lagu raajoogo. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho dhacdadani iyo sidoo kale afduubka caruurtani, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doona.